Qoorqoor wuxuu yaqaanaa Habargidir qiimo leh. Intaa markaan leeyahay, ma waxaad mooday inaan leeyahay in Qoorqoor xilka iska joogo? Inaan leeyahay maaha. Xasan intuu joogo, Qoorqoor ha joogo. Waxaa ka dambeeya soo maaha Habargidir hadday inta tashato la maamuusaayo, madaxweyne lala goobayo, ama asagoo cid kale madaxweyne la goobayo, waa naga go'daa. Laakiin saakay meesha ou joogo Xasan Sheekh Maxamuud ama ninkii la dhihi jiray oday tusbax wato Shaakir la yidhaha ha soo cabeeyo, tusbaxa Shaakir wato iyo koofiyadda cimaamadda Xasan Daahir wataan, labadaba uma baahnin, nama xukumi karaan. Labaduba xaq uma lahan inay isbaaro iyo arrimo dibad iyo arrimo guda ka shaqeeyaan. Hadday diin ka shaqaynayaan, dadka diinta ha ugu yeereen. Xukunka ay doonayaan waa isbaarooyinka. Sheekhna isbaaro ma goobo, waa tuug tuug dhalay. Xasan wuxuu isku dayay Galmudug 15 jallaafo inuu u dhigo. Sidaa awgeed, walaalayaal, isku soo duubiddo nuxurka warkayga caawa wuxuu yahay: Qoorqoor xilliga caawaya nin looma hayo. Galmudugna isagaa jooga, waa ilaashanaynaa. Haddii la helo Habargeer wada socota, wax kala qaadanaysa, ismaamuusaysa sida Puntlandna, Qoorqoor ciddii la tartamaysa ha soo dhowaato. Xasanaa i wata, hooyadaha ku wadata, hooyadaha ku wadata. Xasanaa i wata, dameer dameer dhalaa ku wata. Qoorqooraa ka gobsan, waa nin Habargeeroo Dhuuso Mareeb jooga, oday Abgaalahoo cagfaraganoo ciil qaba ayaa i wata. Habargidir caayay ku tahay. Weligay calaal ma noqon cagabaruur horteed, weligay calaal ma noqon cagabaruur horteed. Intaas caaway waxaan ul ciil qabay inaan dadka Habargidir u sheego. Oo ujeeddada aan leeyahay maxay tahay? Ujeeddada aan leeyahay waxay tahay, qofka bini aadanka ma qof ka fiican oo fursaddii haysta la hel? Ma qof ka fiican oo dhinaciisa taagan oo hadda muuqda la hel? Qofka caawa aan arki weynay oo dadkan iyo dadkanaga u doodaya, xildhibaanadii waa cagabaruur, iskama dhici karaan Xasan Sheekh Maxamuud. Qaaqlayaalkii waa la gatay. Odayaal shaaro badhaadheer oo Habargidiraha Isaaq caayaya, odayaal shaaro badhaadheer oo Habargidiraha Majeerteen caayaya. Mustaqbalkuu naga tumaya, dowladnimadaana kalifaysa. Qoorqoor Galmudugow joogaa, qof kastoo Habargidira ku sharfan. Walaalayaal, ninka doonaya inuu Qoorqoor bedelo, Qoorqoor ha taageero. Ninka doonaya Qoorqoor inuu bedelo, CV-giisa ha ku taageero. Waa marka koowaada masiibada cafaariga nooma keenin oo waa diiday Xasan inuu yimaado, ma ogolayn. Wuu ka qumanaa Rooblow, ka qumanaa, wuu ku caqli badnaa. Habeenkaas Qoorqoor waa caayi jiray, tolbeelay, tuug tuug dhalay, caku Saleebaan, war ma fiicna, war Rooble, Rooble maba hadlaybe. Hadda Rooble ogow, waa istaaggaa lagu kufsaday. Inna lillahi wa inna ilahi raajicuun. Waxaa la yidhi nationality looma ogola. 50 xildhibaan uu keenay, nin Mareexaana Xamar imaanayo waa hadlaa, magaalada labadeeda gees ma la soo geli karo, Shabaabaa jooga. Musharax waaye, siyaasaddu challenge waaye, luuskuma riyoonayo. Qof kastoo Habargeeda wuxuu leeyahay, maxaa rabtiin? Soomaalidu waxay leedahay, maxaa rabtiin? Iska dhaaf, raggaa soo socdaan leh. Qoorqooraa soo socda, madaxweyne Soomaaliyadaan ka dhigaynaa. Qoorqooraa soo socda, madaxweyne Soomaaliyada uu keena. Isagaa xariifa, isagaa fahmi kara, isagaa mujaahida, isagaa soo arkay Habargidir karaamo iyo qiyam iyo qiimo leh. Sidaa awgeed, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud intuu joogo Qoorqoor aan ilaalino, aan la dhammayno. Wixii ka dambeeya, annakoo xora, Xasanna meesha ka baxay, annaka Habargidira aan dad la imaano. Ogow, nin baa wuxuu yidhi orgiga qoorka noqonaya dhadhabkaa lagu yaqaanaa, dhadhabkaa lagu yaqaanaa. Caaway ninka Habargediroo ilgooyadan annakoo qabna aamusay, muxuu beri noo sheegayaa? Nin baa nin su-aalo wuxuu yidhi, yaa ahayd? Ree hebelaan ahay. Ma ciddaa ka mid tahay? Haa. Meeqa sanaa jirtaa? 50 sano. Xaggee joogi jirtay? Ciddaan dhex joogi jiray. Dagaalka Il Caddeeye ma joogta? Haa. Lafaruug ma joogta? Haa. Hama ma joogta? Haa. Hamayaaq ma joogta? Haa. Diilan Baban ma 200 oo dagaal u sheegay oo intaasoo dagaal ma joogta? Haa. Oo maxaa u geli weyse? Kuma arkine, midna ma gelin. Naga tago, midhaa nagaa ku weel tahay. Caawa ninka muuqan waayey oo Habar Gidira ee ila Xasana i wata, inan gumeed, inan gumeed dhalay, Inan gumeed, inan gumeed dhalo, cagabaruuro, facatug maahane, dad ka hooseeya tuugo baahin tuugaayo waay. Waryaa, bahalaan ka cararnay, wax ka dhiganay, baahaynaan u galnay, weliba baahayn aan na anfac lahayn. Waa dameer, waa baqal, waa bahashii la dhihi jiray jeer, maroodi, kuwaasoo dhan waa baahayn. Kuwaasaa la yidhaha, waa saakaa istaagayaan. Ciidan male, calaf male, saaxiib male, aqoon male, waxba ma garanayaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa warkaygu caawu yahay. Marka hore Galmudugaa noo hartay, Qoorqoorna wuu isku wadaa, Cagabaroorna waa ka fiican yahay. Xilligiisii waa la dhaafay iyo waa la joogaa, manakaa dhaafinay? Aawo kuwa xilkooda hayse waayey? Walaalkay Mahad Maxamed Salaad, maamaada xaalkeedaa dhiibaya. Islaam baa nin furay. Markuu furay ninkii, ninkiina waa jeceshahay. Ta rooseetay, alaab marsatay, waxay tiri: "Asbuuca soo socda waa lii aroosaya." Yaa ku aroosayay? Meel kastay dhigtay, waa lii aroosa asbuuca soo socda, asbuuca soo socda waa lii aroosa. Niyo ma ninkii caraadinaysaa? Ninkii caraadinaysaayo, bal inuu haddii Ilaahay ku soo noqdo. Walaalow Mahdow, Habar Gidiraa cayr ka tahay, Ilaahay abaar sare kaa dhigay. Soomaaliya markay isdagaashay adaa soo haray. Ree Ayaanlaa Ilaahay kaa dhigay. Ha Sacad iyo Ayaanlaa wax dila ama Saleebaan. Ha Ilaahay waxuu kaa dhigay 64 reer mucaarada. Nimankii warshadaha oo dhan qabtay ee carwi iidka yimid ee yidhi hal xaba lagalama bixi karo, yaad ka dhalatay. Shabeelaan usoo aaraynaa nimankii yaraa ka dhalatay, inta Muqdisho ka dhaqaaqay 400 kilomitr waa soo aarsanaynaa yidhi. Jufadii tiri niman bareera wama ayaan lafeera ajaayo. Markaasaa sidii gabdhihii rooseeto noo soo marsanaysaa, waa lay magacaaba. Markaasaa niman baadiyo jooga hadlayaan, Xawaadle cayl loo soo dhiibaya. War waxaas raggu waxaas waxba kuma noqon. Raggu waxay wax ku noqdeen ayagoo raggooda saaran oo xaniyahooda saaran. Magacaa jiriye wiil Cali madaxweynaha kaa dhigtay, jufadiisaa qaylinaysa. Aw dadkaagii ree ayaan la ka dhalatay, adaa budeeyey. Waxaan rabaa inaan dhaha Mahadow, nin la yidhaahdo Fartoogte oo dagaalka markuu gala ree ayaanlu dadku ku cabsii jireen ayaa dhintay, xabadaa ku dhacday. Nimankii Daarood waa arkay oo dhintay. Kuwa ayaan loo gurmado orda ayaa yimid. Marka inay ku cabsiyaan, markaas Fartoogtow, Fartoogtow, markaasu waa lasmaqlaya. War waa ka jeexdinta yaalla, waa ka jeexdinta yaalla ee iska kay dhici. Mahadow, adaa dilay ninka ku difaaci lahaa, adaa dilay ninka ku difaaci lahaaye. Dameerku ha ku dul saarnaado. Maxaase kuu geeyey kursigaa ka tagtay? Haddaad iska casishay, maxaa kuu geeyey doorashadiisa? Alla maxaa la budeeyey, alla maxaa la budeeyey. Gunay raad weyn. Qofka bini aadamkaahu markuu garan waayo waxa uu yahay, markuu garan waayo qiimihiisa, markuu ka tago. Mar Mahadow, Ilaahay baan ku dhaartay, cayr iska dhaafe. Haddii saaka aad ree Anyaalla soo aruursatid, Ilaahay baan ku dhaartay, madaxtooyaha ka qabsan kartaa. Laakiin adigaa cayri ree Ayaan la ilaalinaya. Hebelow bax, intaa joogtaa wada saartay, bax bax, Koofi waa tuug, kan kale waa tuug, bixi bixi. Maxaa ku haray? Waa kala oqoolaan nahay cid noron. Sidaa awgeed aniga ree Ayaanle iyo ree Muuse ma kala jecli, Saleebaan iyo cayrna ma kala jecli. Nin cayra waaye, nin Saleebaan waaye. Ninka ree Ayaanle ku dhimanayaan laba baar agtiisa iyo shalaaba agtiisa waa nin Saleebaan oo la dilay, ogaadan dileen. Waxa ree Ayaanle u baaba'ayaan. Annaka ree Ayaanlaana la yidhaha, cayraan nahay, Habar Gidiraan la yidhaha, wax ka hooseeya ma naqaan. Waxaan kusoo gabagabaynaya qofka Habargidirta, qofka Habargidirta weliba waxaan rabaa inaan la hadlo kelmadda ugu dambeysa waalaha Sacad, Salabaanka iyo cayrka iyo saruurka. Uma badna dadka waraaqaha iisoo qorayo Abgaal u hadlaya. Sacadoo midaan rabaa inaan idin dhaho, haddaa ka soo jawaabtaan xaalaa idin siinaya. Walaalayaal, Abgaal Sacad waa gaalgale leh oo 91-dii Xamar ordaaye ayaa nidhi ma qabato, habartiinaan u sheegaysaan iyadoo 10 dagaal nagu furan yahay. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, kacdoonkii Muqdisho ninka sheegtay, raadii Muqdisho ka hadlay oo Cali Mahdi la jooga, ayaan ka diidnay Abgaal raaca. Waxaan nidhi Caydiidaan raacayna, waa laga gardaran yahay, Sacadna kaari mayno. Ma waxaad caawa noo soo qoraysaan waxa aad ku haysaan adinkoo la arag oo madaxtooyadii xataa saraakiisha leen ka qaaday oo ta wasiirka arrimaha dibadda oo Habargidir lahayd Nagu ilhaaneeyey. Ma waxaadna leedihiin Jamaalu Abgaal ka aamus ma ii soo qoraysaan? Haddaad gargaranaysaan iga xishooda kuwa sacadko waxaa ii soo qoray iga xishooda, yaanan faagin wax kale, iga xishooda. Intaasaan leeyahay. Salebaan iyo cayrka ayagu waxba iguma mashquulaan badana maaha, wax weyn maa, waa qosqoslayaan, laakiin serious qolo sacday ka tahan arkay. Haddii Jenaraal Maxamed Nuur Galaal iyo Jenaraal Maxamed Faarax Aydiid aan ku kala takornay, midna Abgaal midna Habargidirow ahaa, walaalayaal caawna ma dhihi kartaan mid ka liito calimada xogeyn u ahaa oo qadka cagaaran saxiixay dhaaf ima dhihi kartaan. Ceebayna idinku tahay, mana idinka yeelin, noomana qaadanto, manana dhihi kartaanba. Waxaan kusoo gabagabeynayaa walaalayaal, Habargidirey sanadka haray Qoorqoor aan taageerno. Galmudug wax badan bay noo goysaa, madaxweyney noo goysaa, aan ilaashano, yaana laka burburinin. Qoorqoorna hambalyaan leeyahay, Siciidanana waa guuleyso. Abgaalka caawa madaxtooyada joogana waxaan leeyahay xukunkii duqaaqalay unbaa show duraaqsaday, xukunkii daqaaqulay unbaa show duraaqsaday. Caawa waxay maraysaa in ay Abgaal wax buudhan waxaa tiri Kambaala akoora muge laga soo rogmado. Bal u fiirso masaakiintii masaakiintu dhashay oo inta Xasan Sheekh Shariif xabaday baa Farmaajo xabadeeyey, waddadaa ku baxa la yidhi ee qof dhaqaaqa laga waayey, caddaan lahay difaaco waaye. Walaalaha ma jeerteen, waxaan rabaa inaan dhaho ma jeerteenow inta gabaydeen Abgaalka mawdka mawjada ka badan mawiga weeyaane, beenaa sheegi jirteen ma jeerteenow. Adinkana waa idin caayeen, 400,000 waayay idin dheheen, Kaarani 50,000 20,000 ku joogaan, intaasaa joogta ku baashaala dameeraha dameeruhu dhaleen. Waa adinkii isla soco jiro Amxaare iyo adinkuna wada dili jirteen. Fiir, mid baa iisoo qoraya xiga baa kaa xiga waranka xanaftiisa. War Abgaal soo kii ma jeerteen la socda maa idilay? Xaqa u laha ma jirteen inuu dilo, maxaa yeele amba waa dilay. Mariixaana inta soo wadaan ma jeerteen ogaadeen dilay macal Dhulbahante kabla laxaan ku qornay Kismaayo inta tagnay, dagaalaa naga dhexeeyey, waa la yaqaanaa. Ma jeerteen wuxuu ii dilay waa la yaqaanaa, dagaalaa naga dhexeeyey Addis Ababa xataa dagaalaa naga dhexeeyey shirkii. Maxaa dameerkan dameerku dhalay igala dhexeeyey? Geedahan usoo shabayaa, dadkan ka dhiciyaa, dameerkiisii dabada xarigga loogu xidhi jira lagu celiyo. Gunta guntu dhasho raqiista oo 20-ka qofa oo 90 kilomitr degan. Waryaa 90 kilomitr haddii raayaan la isugu keeno sida jaynahan u istaagaynaa, iska dhaaf cayre. 90 kilomitr taga mana buuxi karaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka yaan la qarxinin, ee dhikaaradaana inta lagugu qabto yaan lagugu dilin. Yaa la dooranaa? Ma guddoomiyaha Hodan? Ma gobernatooraha Muqdisho? Aawey gola degaana ka sokeeya maa samaysano? Noo qeybiya gola degaan magaalada Muqdisho. Golaha degaankana qof doorashaa soo qabto, qof iyo cod. Waa been iyo munaafaqad. 13-kii Farmaajo soo dhiibo kala waay. Sax maahan in wiil magac loo bixiyo hooyadiis oon la guursan. Kaarkan la qaadanayo waxaa ka sahlan gola degaan in la sameeyo, golaha degaankana la qaybsado, lagu heshiiyo, golaha degaankuna ay ka shaqeeyaan haddii Ilaahay kureeyo doorasho qof iyo coda. Oday Abgaalo gacmaha tagaan naloo keenay sawira. War waxaas qashinka dhaqan xumada inta iska dhaafna, qabiilkan challenge-ga nagula jira, cid kale challenge kulama jiraane, aan iska dhicinno. Ayakaan isku calafna, ma jeerteen isku calaf maahin, Isaaqow isku calaf maahin. Afka Habargidir anaa ku hadlaaya, Isaaq iyo Majeerteenow hal mid sameeya. Dowladnimada luuqadeeda waxaa joogay xilligii Farmaajo Teera gabar la yidhaahdo haddii Ilaahay ku rooya Heblaay Qaran. Waxaa joogay kan hadda hadlaya Gurceel joogay oo Cabdulaas u hadlayay, 200 oo Isaaq ah u hadlayay ninkii la dhihi jiray Farmaajo. Ma Isaaqaan u haysanay? Dowladnimadaa kalifaysa. Isaaq iyo Majeerteen iyo dowladooda waxaa laga rabaa annakaa keenayno odayaal Habargidir, odayaal Hawiyo Muqdisho, Habargidir oo Muqdisho ka hadla. Adan uga caliye dowladnimada wax ku bixiya. Haddaydnaan ogoleen soo maaha Siyaad Barreba gabdho Majeerteen iyo gabdho Isaaqa u heesayey, ma waxay iyo ciidan Isaaqaasi SNMta la dagaalayey, ma Isaaqay matalayeen? War qashinka nama matalaan, kuwiina matalay waa soo socdaan. Guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.